Ismaqal arag wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij kaleeto oo kooban oo aan ku eegeyno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Ethiopia. Saad la wada socotaan, 5 bilood oo uu nabad ahaa ama xabad joojin bini aadamtinimo ee kala dhex taalay, dagaal ayaa ka socda hadda waqooyiga wadanka Ethiopia. Muddo toddobaad ah ayuu dagaalkaasi si xawli ah ku socda. Waxaad inoogu isku dambeysay shalayto iyo halka ay xaaladdu maraysay. Maanta sidii shalaytaba ay ahayd, dagaallo xoog badan ayaa mar kaleeto buuraha ku hareereysan magaalada Kobo ama Qobo oo dhinacan Waldiya ay usoo jeedaan ciidamada TPLF ayaa ka socda. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia waxyaabihii ay sheegtay ilaa shalayto xilligaas ama ilaa saaka intuu waagu baryey, TPLF wixii ay sheegeen, wadamada caalamka wixii ka soo baxay iyo qodob kaleeto oo warbaahinta iyo habka ay arrintan u tabisay ah ayaan labadaba eegeynaa ama saddexdaba eegeynaa. Waa tan koowaadee, horta saaka mar kaleeto dagaaladii shalayto wax horumar ah oo la sameeyey haba yaraatee ma jirto. Halkii ay subaxii hore dagaalku ka bilowday ayuu gobolka ugu dhacay, saakana halkii ayuu dib uga sii bilowday mar kaleeto dagaaladu. Dhinaca waqooyiga oo deegaanka Amxaarada xuduudda uu laleeyahay deegaanka Tigreyga iyo sidoo kaleeto deegaanka Canfarta, labadaba dagaaladu waa ay ka socdaan, waana xoog badan yahay xilligan. Waxaa kusoo kordhay dagaalka oo kooxda TPLF saacadihii lasoo dhaafay, 73dii saaca lasoo dhaafay, waxay aada ugu celcelinayeen dowladda Eritrea ayaana soo weeraraysa, Abiy Axmed Eritrea ayuu noo adeegsanaya. Midaas waa ay xoogeysatay oo waxaa soo baxaya in ciidamada Eritrea dhinaca gobolka Walkayt la yidhaahdo oo dhinaca xuduudda xiga inay iyaguna ay dagaal ka soo qaadeen oo ay gacan siinayaan kuwa dowladda. Dowladda Etoobiya waa ay beenisay warkaasi, mana jirto. Eritrea kama aysan hadlin iyadu weli. Waxaadna moodaa in uu mar kaleeto yahaa culays caalami ah oo dhinacaas ka soo kordhay. Waxaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay tan iyo shalayto gelinkii dambe ilaa xalay warbaahinta aada ula hadlayay afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. Waxa uu sheegay in qabsashada la sheegaya inay Waldiya qabsadeen ee warbaahintu tabinayso aysan jirin. Waxaa markii horeeto isaga ayaa lasoo xiganayay oo ka mid ah dadka lasoo xiganayay, Aljaziira ayaa ka mid ah warbaahinta tabisay. Halkaa waxaa ka cad marka warbaahintu inay iyada lafteedu dhinacyada la kala safan tahay. Aljaziira iyo warbaahin kaleeto ayaa durbo gudaha wadanka Etoobiya eedeymo xoog badan looga soo jeedinaya, ayna leeyihiin waa cadowganaga warbaahinadaasi, sida horeyba u dhacday marar hore oo ay dowladuhu si weyn uga soo horjeedsadeen ama dowladda Etoobiya uga soo horjeedsatay warbaahinta caalamiga qaarkeed. Marka warbaahintii lafteedu cadaadis hor leh ayaa halkaa ka imanaya oo ah inay iyagii ay tabinayaan warbixino aan dheelitirnayn. Marka dheelitirnaanta dhinaca warbixinada inay ku dadaalaan ayaa loo soo jeedinaya. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta, dagaalku saaka markii uu bilowday, hubka noocyadiisa kala duwanna la isu adeegsanayo. Waxaa ciidamada militariga wadanka Etoobiya ay sheegeen in aysan TPLF iska celin karin iyaga, ayna dagaalka kaga adkaan doonaan, ayna xoojinayaan dagaalka ay kooxdan ku hayaan, welina aysan awoodooda isugu geynin. Sidaas darteedna ay TPLF hadda is leedahay waxbaad iska celin kartaan. TPLF laftoodu waxay sheegeen inayna dagaal diyaar u ahayn, inay nabad rabeen, in dhibaata deegaanadoodii ka jirto, in ay uga faa'iideysatay dowladda Etoobiya saad la-aanta iyo baahida iyo gaajada ciidamadooda iyo dadkooda haysata, culayskaasna hadda lala beegsaday. Waxay dhinacyadu ka markhaati kaceen, hadday dhinaca dowladda tahay iyo haddii ay TPLF tahayba, in aysan jirin wax dhaama wadahadal iyo in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Wararkaasi ma aysan jirin saacadihii lasoo dhaafay amaba maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda xalayto ayay dhinacyadu kasoo baxeen. Waxaa jira dad activistayaal ahaa oo dhinaca dowladda u hadlaya iyo kuwo dhinaca TPLF u hadlaya, ama gudaha ha joogaan amaba ha joogaan dibadda wadanka. Dhammaantoodna waxa ay ka markhaati kaceen culayska uu dagaalku xilligan leeyahay iyo suurtagalnimo la-aanta saacadan dagaalka lagu soo bilaabo. Waxaa jira eedeymaha dowladdu ay soo jeedinaysa weli ee ah in dumar iyo shacab ee caruur la askareeyey ay dagaalka qayb ka yihiin. Kooxda TPLF waxay sheegtay inayna doonayn inay guulo sheegtaan.
In ay horumar ka sameeyaan dagaalkan, laakiin ay nabad doonayaan. Waa markii ugu horeysay oo TPLF walaac intaa la-eg dagaalka lagu soo qaaday ay ka muujiyaan. Weliba wadamada caalamka waxay ugu yeereen inay dowladda Abiy Axmed ku qasbaan in dagaalka laga joojiyo. Sidaas lamida dowladda ayaa horey u sheegtay in dagaalka laga joojiyo oo TPLF lagu cadaadiyey joojinta dagaalka. Halkaa waxaad moodaa in dhinacyadu midba midka kale eedeymo u jeedinayo. Waxay dowladda Etoobiya xusulduub iyo xoog badan ku bixinaysaa sidii kooxda halka ay hadda ku sugan tahay ayna usoo dhaafteen. Diyaaradaha militariga ee ciidamada cirka wadanka Etoobiya ayaa qayb ka ah dagaalka, inkasta oo Yilma, taliyaha ciidamada cirka ee wadanka Etoobiya, uu sheegay in ayna dagaalka iyagu ku jirin, laakiin ay heegan buuxa ku jiraan, markastoo amar la siiyana goobaha ay TPLF ku sugan yihiin ay bartilmaameedsan doonaan. Halkaas marka aad fiiriso, waxaad moodaa dowladdu weli raadgadasho inay ku jirto oo duqaymihii Makala iyo meelo kaleeto oo lamida ka dhacay in ay isdhaafinayso oo aynan arintaas iyada xaqiiqadeeda ogolayn. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta oo waxyaabaha yaab kale ah, muddada uu dagaalku bilowday TPLF waxaa u hadlaya Getachew Reda. Ma jirto cid dhinaca dowladda ka hadashay, hadday noqon lahayd wasiiradii, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo guud ahaan mas-uuliyiintii magaca lahaa ee waaweynaa, xitaa madaxda gobolada. Getachew Reda xalay wuxuu soo jeediyey mar uu ka hadlayey Tigray Media Network in aysan jirin wax sababa oo dhalinyarada deegaanada kale ka soo jeeda ay ugu dhintaan deegaankooda. Deegaankiini ma aha, maxaad ugu dhimanaysaan? Ha nagu soo duulina, ha noo imanina iyo hadallo noocaas ayuu Getachew Reda xalayto Tigray Media Network oo uu ka hadlayey uu ka sheegay. Waxaad moodaa marka culays aada u badan inuu halkaasi jiro. Magaalooyinka Waldiya iyo kuwo kaleeto oo ku hareereysan oo cabsideedu ay jirta, sida Dessie oo kaleeto, baa waxaa iyadana jirta in la doonayo amaba cadaadis uu jiro ah bandoogii lagu soo rogay in lasii kordhiyo oo network-ga laga saaro meesha oo anteenada dhan laga damiyo. Sababta waxaa lagu sheegayaa in cabsi ay jirto dad badani inay u jaajuusayaan oo gudaha magaalooyinkan jooga. Tusaale ahaan marka aan fiirino Waldiya oo kaleeto, Dessie oo kaleeto, Qoobo oo kaleeto iyo magaalooyin kaleeto oo waaweyn oo deegaanka Amxaarada ka mid a, markii ay TPLF sanadkii horeeto weerarada intay kusoo qaadeen la wareegayeen, waxyaabaha ugu badan ee la sheegaya waxay ahayd in dad ka tirsan deegaanka Amxaarada oo dadka deegaankaas degan ahaa ay qayb ka yihiin dagaalka iyo sirdoonka oo TPLF u xogta iyo xanta iyo waxa magaalada ka jira iyo kolba siday tahay ay siinayaan. Waxaadna xusuusataan in qaar ka mid a dadka deegaanka ee shacabka ah la laayay oo ay shacabku gowraceen oo magaalada dhexdeeda lagu dilay, sababtuna ay ahayd in xilligaas isaga ah la adeegsanayay ama laga cararayay, la sheegaya aan idhaahdee, in ay dadkani qayb ka yihiin dagaalka oo ay bixinayaan. Halkan sida aad uga jeedaan waa bartamaha magaalada Waldiya. TPLF waxay leedahay ma anaan qabsanin annagu. Sidoo kaletana dowladda iyo maamulka halkaasi ka jira dadaal adag ayay bixinayaan. Kooxda TPLF, saan hore idinku sheegay, iyagoo xeelado kala duwan adeegsanaya, buuraha Qoobo ayay hadda dagaalkoodu ka socdaan, waxayna isku dayayaan in aan xeelad, maadaama aynu xoog badan hadda haynin sida ay sheegayaan, xeelad marna aan lagaga rayn. Sida cadna waxaad moodaa dhinaca xeeladda inay kaga horeeyaan ciidamada, oo iyagu de waxay isugu jiraan ciidamadii hore ee militariga wadanka Etoobiya, saraakiisha ugu sarsaraysay baa dagaalka hogaaminaysa oo qeyb ka ah. Waxaa kaleeto oo meesha ku jira nimankani odayaal horay ula soo dagaalamay xilligii Dhergigii iyo Xaylamaryan oo Meles Zenawi wakhtigiisii la socday oo dagaalka ragga istiraatiijiyadaha dejinayay ayaa hogaaminaya. God kaste, buur kaste, meel kastoo biyo ah iyo wado kaste way yaqaanaan. Meesha wadanku iskaga xirmo 27 sanay wadankan maamulayeen, say doonaanna ka yeelayeen. Waxba lagama garan kara marka taatikooyinka ay isticmaali karaan. Dhinaca deegaanka Canfarta marka aan fiirino, dagaalo ayaa isagana ka socda, ciidamada dowladda ayaana gacan ka helayaan. Waxaa halkaas laga soo sheegayaa in uusan jirin horumar badan oo la sameeyey markii laga reebo deegaanadii ay shalayto iyo daraad qabsadeen ciidamada deegaanka Militariga iyo kuwa deegaanka Canfarta oo iskaashanaya. Meelahaas waxyaabaha laga soo sheegay waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay qeyb ka yihiin dagaalka, laakiin ma aha war xaqiiqada ku salaysan. Waxaa kaleeto xusid mudan, marka laga reebo waxyaabo yaryar oo dadka deegaanka iyo dad kooban oo lala hadlay soo gudbiyeen, ma jiro war madax bannaan oo lagu caddayn karo sheegashooyinka dhinacyadu ay sheegayaan. Waxaana xaqiiqo ah in mid walba sheegasho isaga caawinaysa uu sheeganayo, laakiin waxaa markii ugu horeysay si cad TPLF u sheegaysaa in aysan haynin awood ay kula dagaalanto dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia. Deegaanada Tigrayga dadka jooga ee shacabka ah baahi badan iyo macluul ayaa laga soo sheegaya. Hay-adihii deeqbixiyaasha ee halkaasi ku sugnaa shidaalkoodii TPLF ayaa ku dagaal tagtay. Afhayeenka hay-adda caafimaadka adduunka, oo aad moodo inuu noqday qofka keliya ee TPLF u hadla dhinaca caalamka markii la fiiriyo, in wadamada caalamka taageero badan ay ka helaanna ay sababteeda isagu leeyahay. Mar kaleeto ayaan barnaamij kooban uga hadli doonaa galaangalka ay dhinaca dibadda ka sameeyeene. Isaguna wuxuu aada caalamka ugu cadaadinayaa in dadkoodii ay baaba yihiin, gaajana u dhinteen, sababteedana dowladda Ethiopia iyo Abiy Axmed uu leeyahay. Laakiin waxyaabahaasi oo dhan habarwacashadii xilligan way soo dhammaatay, dagaalkuna waa uu culus yahay. Mar kaleeto dagaal xoog badan ayaa saa ka socda. Xaaladdu sida ay noqoto halkan kala socda, waadna ku mahadsantihiin aragtiyadiin.